Munaasabadan lagu furayey machadka tababarka ee Shahiid oo hirgelisay xarunta cilmi baarista iyo saxaafadda ee Shahiid oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uul ka tirsan wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Mascuud Maxamed Weheliye, agaasimaha xarunta cilmi baarista iyo saxaafadda ee Shahiid, ayaa ka hadlay baahida ay u asaaseen machadkan iyo hadafka ay higsanayaan.
Waa machadka Alshaahid ee tababarada iyo horumarinta arrimaha aadamiga, yacni dadka maskaxdooda, capacitygooda in la hormariyo. Machadkan gadaashiina ka muuqda wuxuu farac ka yahay ama sameeyey waxa la yidhaahdo xarunta Shaahid ee cilmi baarista iyo arrimaha saxaafadda, oo ah xarun runtii muddo badan ka shaqaynaysay dalka Soomaaliya, waxyaabo fara badanna kusoo kordhisay. Xaruntu waxay samaysay daraasad. Daraasaddii ay samaysay ayaa waxaa ka dhashay in baahi xoog fara badan ay ka jirto dhinacyo fara badan dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxaa ugu horeeya dhinacaas waxaa la yidhahdo tababarada iyo skills ama mahaaraadka ama xirfadaha, inay baahi ziyaado ah runtii ay ka jirto ayuu iktishaafay ama ogaaday markasku. Sidaas darteed ayuu kusoo kordhiyey projectigan ama mashruucan cusub oo ah macadka Shaahid.
Dr Maxamed Xaaji oo bara ka ah Jaamacadda Banaadir ayaa sheegay inay muhiim tahay qorshaynta waxbarashada, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in machadkan uu daboolo baahiyo waxbarasho oo dalka ka jira.
Si guud ummadda Soomaaliyeed tacliinta iyo waxbarashada dib u dhac xoog leh ayaa kaga jira marka la barbar dhigo ummadaha dunida maanta meesha ay marayaan. Marka in la isku daya in la buuxiyo bal masaaxadaas weyn ee bannaan, gaabkaas in lasoo yareeyo waa hawl weyn. Waxbaa la bartaa dadka, jaamacaduhuna way badan yihiin, xarumaha waxbarana way badan yihiin, laakiin waxbarashadu aada uma qorshaysna. Waxbaa un la bartaa ayay inta badan tahay. Waxbarashadana waxay macno leedahay marka la qorsheeyo baahida ummadda ee dalku uu qabo ay ka jawaabayso, oo dadka lagu tawjiihiyo, lagu hago, oo meelahaasaan aad baahi ugu qabnaaye halkaas xoogga hala saara ay tahay.
Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ah mas-uul ka tirsan wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey xarumaha waxbarasho ee dalka kusoo kordhaya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inay la shaqayn doonaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan lagu furaayo Macad Shaahid litadriib wa Tanmiya Albashariya. Macadkan saan arkayno magaca uu wato waa magac weyn. Sida lanoo sharxayna, Ustaad Mascuud noo sharxay, wuxuu tababarayaa ardayda ka soo baxday jaamacadaha soo dhamaystay. Insha Allahu tacaala, wasaaradda hidaha tacliinta sare, maadaama ay gaar noqotay hadda, waxaan aad iyo aad insha Allahu tacala u jecelnahay inaan wax badan aan qabanno ambaqaadka dowladda hadda maadaama uu soo kordhay.
Inkastoo jaamacadyo dugsiyo sare ay ka jiraan magaalada Muqdisho, ayaa haddana macaahidda noocaana waxaa loo arkaa kuwa ka qayb qaadanaya horumarinta xirfadaha aan looga maarmin nolol maalmeedka. Maxamuud Cabdi, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.